Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa cabasho xooggan ka muujiyey saamaynta sicir bararka iyo sarifka lacagta ee Somaliland ay bulshada gobolka Awdal isticmaalaan. Waxaana ay fariin u direen xukuumadda Somaliland inay ku fashilantay meelmarinta go'aanadii xukuumaddu ka soo saartay sicir bararka iyo sarifka lacagta, taasi oo guud ahaanba naafeeyey nolosha dadka danyarta ah ee ay hayntoodu yar tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada gobolka Awdal oo ku baaqay inay mudaharaad samayn doonaan haddii arrintaasi sii socoto, xukuumaddana farta ugu fiiqay inay wax ka qabato cabashooyinka ka soo yeedhaya shacabka Somaliland. Waa kuwan bulshada qaybaheeda kala duwan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen.
Mishaarkii anigu mishaari baan ahay, mishaarkii han qaatay haddaan sarrifo $60 iima gaadhayo. Dee waxa weeye sidani markaa annagu waxaan u aragnaa uun wax aan jirinba inaan markaa nahay wey. Waxaan dawladda u sheegaynaa oon weliba oon ka codsanaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto. Wataa dadku maanta suuqa way wada taagan yihiin. Haddii laga qaban waayo waxaan ku dhawaaqaynaa mudaharaad salmiya oo dhinac ka ah sariiflayaasha.
Dee waa qorsho malaha dawladda iyo sariflayaashu isla og yihiin. Ee haddayna dawladdu waxba ka qaban karin arrintan, shacbi ahaan baanu ku mudaharaadaynaa sariflayaasha. Mudaharaad ka dhanoo silmiyaan qabanaynaa oo weliba shaqaalaha dawladdu bilaabayo.
Tii waxba alla kama tirno, waad arkaysaanoo sarfi sidii bay ka sii dareenoo waxay maraysaa 8400, 9000 bay maraysaa. Annana waxaan nahay macallimiintii dowladdaan nahay oo mishaar kaash baan soo qaadanaa. Kaashkiina markaan sariflayaasha u keenno waxba ma noqonaysa, 60-kaa dooro abwaanku soo sheegay unbay noqonaysaa. Marka haddii qaraarkaa dowladdu soo sheegtay ee u keentay sariflayaasha u keentay waxba aan laga qabanin, dee kala dambayn dowlad shacab iyo dowlad baan jirin xaggaas oo ka soo baxay ka muuqanaya, maadaama cabsiba ka haynin mar haddii wixii lagu sarrifayey ee samee ayna samaynin war.
Xasiloonili'ida iyo degganaashalaha lacagta Jamhuuriyadda Somaliland ku iibsatay waa siyaasad xumo xukuumadda ah. Qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay baanka ka hadlaya, dawladdu waxay yeelanaysaa baan dhexe oo hoggaaminaya siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha baanku haddii uu fulin waayo lacagta dalka siyaasaddeeda iyo xasiloonideeda, haddii uu ka shaqayn waayo, waa inu iscasilaa, waa in wasiirka wasaaradda maaliyaddu iscasilaa, waayo wuxuu ku khashifmay mas'uuliyaddii dalkan ee ahayd in la ilaaliyo lacagta.
Guddoomiyaha baanka dhexe shaqadiisa buu gabay. Waa waddanka waxaa maamusha laba shirkadood baa waddanka gacanta u galay. Somaliland ma laba shirkadoodba mise waa qaran jira? Taana mid bay u baahan tahay. Ummaddii masaakiinta cashuurta laga gurayey ee loo soo kalahayey ayaa wax allaalay waxay sameeyaan garan la oo hoggoogii biyomadow ugu galeen. Dadkii loo doortayna waxay ka xidheen muraayada ka dalaadeen.
Raxiim waxa weeyaan horta waxaan nahay ganacsatada gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaa iibinaa cadaraanta iyo suumanka iyo waxa sarifyada. Waxa waxna naga iibsadaan waa lacagtii laanta. Sarifkii markii lacagaha u geynin wuxuuna odhanayaa doolarkii 7000 oo shilin buu nagu siinayaa. Markaa u tegnina ma hayuuna odhanayaa. Wixii wax ku iibsanin waa doolar, baqaarka markay tagtina waa doolar. Dee dowladda Somaliland waxaa ka cawsanaynaa, shacabkii baan nahay. Nacam, waa inay dhaqaalaha iyo ishii ka hadashaa lacagta laanta, waa inay aad uga hadashaa oo nacam lacagta dalka waa in wax lagu iibsadaa. Dee shirkado ma laha dalka, waa dal madax bannaan oo.
Waxaan doonaynaa shicibku wuu dhintay, wuu dhintay. Saddex lacag subaxii waageed baryaba waa u baryayo iyaa lagu dhintay. Inamadii yaryaraa way wada tariibeen yaa oo way wada dhaqaaqeen, haweenkiina way ku daba jiraane. Salaamu calaykum.
Jirta haddana nimanka sariiflayaasha ee moogta muxuu guryaha waaweyn u furtay ee mureedaha waaweyn u dhigtay siday wax u kala sariif lahaayeen, kuwaas waa number one dadka moogta sababay in moogta muxuu u dhaco maanta moogta sicir bararkaasi. Ani waxaan odhan lahaa dad moogta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, in layskugu soo banaanbaxo banaanbax weyn oo.
Inuu halkaa ka sii soconayo, uu sixir bararku uu halkiisii sii ahaanayo. Marka xukuumaddu waxaanu soo jeedin lahaa, aanuna cidna aanan muxuu ahaan ataagin, waxaanu leeyahay muxuu ahaa inay sixir bararka wax laga qabto, ee ganacsatada waaweyn inay dadka yaryar, ganacsatada yaryar soo koraya inay muxuu ahaa u turaan. Maxaa weeyaan?
Ummaddu waxba kamay qabanaynin sarifka lacag iyo waxan way sii kicisan. Dadkii baa iminka is wada haystaa. Lacagii markaad doonayso waxaa lagaa qaadayaa 8 iyo saa'id, markaad sarifanaysana 7 lagugu siinayaa. Waxaasi xukuumadda ka dambaysa. Anu waxaan u arkaa markan arrin ay xukuumaddu ku dawqinaysa dadka.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.